Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, safar dalxiisa oo marayay badweynta Atlantic ayaa isku beddelay musiibo kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya inuu cudur dilaa'a ku faafay markabka dhexdiisa. Fayruskaasi ku dhex faafay markabka waxaa lagu magacaabaa Hanta. Ilaa haddana saddex qof ayaa lasoo warinayaa inay ku dhimatay, sidoo kaleetana ay fayruskaasi qaadeen in ka badan 10 qof. Waxaana markabkaasi lagu soo rogay karantiil adag. Markabkan oo laga leeyahay dalka Netherland ama Holland ayaa lagu magacaabaa MV Hondius, wuxuuna markabkani markii hore usoo baxay safarbadeed xiise leh, kaasoo markii dambe isku bedelay wax u eg filim argagax iyo cabsi leh. Sida muuqata, haddii fayruskani la xakameyn waayo, wuxuu isku bedeli karaa dhibaato caafimaad oo caalami ah. Ilaahay baan ka magangalnaye. Sidaasi darteeda, muuqaalkani waxaan kaga jawaabi doonaa dhammaan su'aalaha muhiimka ah ee la xiriira kiiskan cusub. Waa maxay sheekada fayruska Hanta? Sidee ayuu ugu dhex faafay markabkan? Su'aasha saddexaad ee ugu muhiimsanna waxay tahay, ma dhalin karaa fayruskani musiibo cudur oo caalami ah sida fayruskii coronavirus oo kale? Haddaba, ka hor intaanan bilaabin, waxaa jirta xasuusin aad u muhiim ah. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkani la wadaagi doontaan saaxiibadiina, qoyskiina iyo dadka aad taqaanaan, si aad uga hortagtaan wararka been abuurka ah ee sida dhaqsaa ugu faafa social mediaha, kuwaasoo u keeni kara walwal iyo walbahaar dadka aanan kala saari karin wararka saxda ah iyo kuwa been abuurka ah. Muuqaalkani waxaan idinkula wadaagi doonaa sheekada wax kasta oo ku saabsan markabkan uu ka dhex dilaacay fayruska Hanta. Haddaba, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. MV Hondius waa markab dalxiis oo Holland laga leeyahay, taasoo ay maamusho shirkadda Ocean Wide Expeditions. Wuxuu ka baxay Ushuaia, Argentiin, dabayaaqada bishii Maarsa ee sanadkan 2026-da, waxaana saarnaa markabkaasi dalxiiska ah ku dhowaad 147 qof ilaa iyo 150 qof, 88 qof oo ahaa rakaab iyo 59 qof oo ahaa shaqaalaha markabka, kuwaasoo ka kala yimid waddamo kala duwan oo adduunka ah oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Yurub iyo waddamo kale. Qorshuhu wuxuu ahaa inay ka gudbaan badweynta Atlantic, waxayna ku wajahnaayeen Yurub, iyagoona markaasi ku hakanayay jasiirado fogfog oo ku yaala badweynta dhexdeeda. Haddaba, intii lagu guda jiray safarka ayay dadka qaar bilaabeen inay xanuunsadaan. Calaamadaha xanuunku waxay dadka ka soo muuqdeen horaanta bishii Abriil, waxayna dadka xanuunsaday markaasi u malaynayeen inuu yahay waxaan hayo xoogaa hargab yaro xoogan, laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxay gadaal ka ogaadeen inay khaldanaayeen. Xanuunka hayna ma uusan ahayn hargab ee wuxuu ahaa fayrus halisa. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa si deg dega loo ogeysiiyey kiiskan cusub, waxaana tijaabooyin ama testi laga qaaday dadka xanuunsanaya, taasoo markii dambe lagu xaqiijiyey inuu yahay waxa haya fayruska Hanta, gaar ahaan nooca loogu yeera Andes. Markabkii ugu dambayntii wuxuu ku xirtay jasiiradda Cape Verde si ay mas-uuliyiintu isugu dayaan inay xakameeyaan dhibaatada. Rakaabkii saarnaa markabkaasina gebi ahaanba waxaa laga mamnuucay inay dibadda u soo baxaan, iyagoo xitaa cuntada iyo waxyaabaha kale yaryar loogu geynayo qolalkooda, waxaana lagu soo rogay tallaabooyin karantiil adaga. Safarkii bilowgiisa loogu talagalayna mid dalxiisa wuxuu ku soo gebagaboobay wax u eg sheeko cabsi iyo argagax leh. Qof kastoo ka mid a rakaabkaasi saaran markabkana wuxuu dareemayaa walwal iyo cabsi daran. Bal adiguba qiyaas, daawade, waxaad ku dhex jirtaa markab jooga badweynta dhexdeeda, mana awoodid xitaa inaad ka soo baxdo qolkaaga. Dhab ahaantii waa xaalad adag. Fayruska Hanta ma ahan fayrus cusub oo ay tahay markiisii koowaad ee la arko, balse waa fayrus aad iyo aad u fac weyn, waana fayrus laga qaada jiirka ama dooliga saad u taqaanaba. Yacni asal ahaanba fayruskaasi wuxuu ku dhacaa dooliga ama jiirka. Badanaa dadkuna waxay ku qaadaan fayruskaasi neefsashada hawo ay ku jirta xayawaankaasi kaadadiisa, saxaradiisa ama guud ahaan dheecaankiisa, weliba si gaara marka ay waxyaabahaasi ka yimid dooliga ay khallalaan kadibna ay ku faafaan hawada. Sidoo kale waxaa lagu qaadi karaa hindhisada qof qaba fayruskaasi ama inaad adigu taabato meel wasaqaysan, kadibna gacantaadii aad ku taabatay meeshaas wasaqaysan ee fayruska lahayd inaad haddana ku taabato meelo ka mida wejigaaga, sida indhahaaga, sankaaga ama afkaaga oo kale. Suurtagalnimada ugu weyn ay hadda baarayaashu aaminsan yihiin waa in jiirar ama dooliyaal qaba fayruskaasi ay soo fuuleen markabka intii uu markabka dalxiiska ku hakanayay Koonfurta Ameerika, gaar ahaan Patagonia, halkaasoo ay ku badan yihiin noocyo gaar oo fayruska Hanta ah. Dhibaatada ugu weynna waxay tahay in hal jiir ama hal dooli oo keliya uu ku filan yahay inuu fayraskaasi gebi ahaanba ku faafiyey markabka, weliba gaar ahaan haddii uu dooligaasi gala qolalka kaydka.
Waxaa aad loo rumaysan yahay in shaqaalaha ama rakaabka qaar ka mid ah ay fayruskani qaadeen, weliba xilliga rarista sahayda, ama ay ka qaadeen neefsashada hawada markii ay ku sugnaayeen deegaankaasi. Laakiin waa maxay fayruska hanta? Sidee ayuu ku faafaa? Ma xanuun dilaa ahba? Inta badan fayruska hanta si fudud ugama gudbo qof ilaa qof kale. Si kastaba ha ahaatee, nooca Andes ee la tuhunsan yahay inuu sababay dhibaatada markabkan wuu ka duwan yahay noocyada kale ee fayruska hanta. Waa nooca keliya qof ilaa qof kale u gudbi kara, weliba gaar ahaan meelaha xiran ay hawoxumadu ka jirto ama taabashada jirka qofka qaba xanuunkaasi. Weliba markab sidan oo kale ohoo meel go'doona ku jira waa meesha ugu dhaqsaha badane uu si degdega ugu faafi kara fayruskan. Ilaa maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka Mey sanadka 2026-da, saddex ka mid a rakaabka ayaa u dhintay fayruska. Dadka dhintay waa lamaano u dhashay Holland iyo hal nin oo u dhashay waddanka Jarmalka. Ilaa laba qof oo ka mid a rakaabka ayaa ku jira xaalad halisa. Sidoo kaleetana waxay wararku soo sheegayaan inay jiraan 7 ilaa 8 kiis oo kale. Dabcan xogtan iyo macluumaadkani waa xilligan aan muuqaalka duubaya inta la og yahay. Qaar kale oo ka mid a rakaabka ayaa sidoo kale qaaday cudurka, laakiin warbixinadu waxay sheegayaan inay calaamadahoodu yihiin kuwo fudud, ayna haddaba bilaabeen inay soo kabtaan oo recovery sameeyaan. Waxa dhakhaatiirta ka yaabiyey waa sida degdega ah ay u daciifayaan dadka uu ku dhacay fayruskani. Qofka ayaa ugu horrayntii dareemayay inuu fiican yahay oo uu ku dhacay hargab caadi ah oo kale, laakiin maalinta xigta ayay calaamaduhu si degdega u kordhayaan. Isbeddelka degdega ah ee qofka ku dhacaya ayaa fayruska hanta ka dhigaya mid cabsi leh marka la barbar dhigo cudurrada neefmareenka ku dhaca ee caadiga ah. Qof walba oo markabkaasi saaran ma uusan xanuunsan ilaa hadda. Waxaa fara badan inta caafimaadka qabta, balse inta caafimaadka qabta ee markabkaasi saaran welwel fara badan ayaa haya. Saddex ka mid a bukaanka ayaa loo qaaday Netherland iyo meelo kale si ay u helaan daryeel caafimaad oo horumarsan. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa fayruskani ka dhigaya mid khatara? Fayruska hanta wuxuu ku bilaabmaa calaamado caadi oo la mid ah kuwa hargabka oo kale, sida qandho, madax xanuun, daal iyo tabardari, isla calaamadahaasi oo haddana u dhow calaamadihii corona. Kadibna si degdega ayuu ugu gudbi karaa xaaladda loo yaqaano hanta pulmonary syndrome. Marxaladan aan soo sheegay, qofka marka uu gaaro, sambabadiisa waxaa ka buuxsamaya dareere, neefsashaduna aad bay ugu adkaanaysaa. Heerka dhimashaduna markaasi waxay gaari kartaa 30 ilaa iyo 40%, waxayna halistu aad iyo aad u sii kordhaysaa haddii uu fayrusku si daran u saameeyo sambabada. Dabcan heerka dhimashadu wuxuu ku xiran yahay nooca fayruska iyo sidoo kaleeta tayada daryeelka caafimaad ee uu qofkaasi helo. Ilaa maantana ma jirta dawo ama talaal u gaara fayruskan. Daaweynta inta badan waxay ku salaysan tahay taageero caafimaad, sida oksijiin iyo daryeel degdega in la siiyo qofka xanuunsanaya. Markabku wuxuu rajaynayay inuu ku xirto jasiiradda Canary oo u dhow xeebaha koonfureed ee Morocco si ay halkaasi uga helaan daryeel caafimaad oo degdeg ah, waxayna qorsheynaysay inay ku qaabisho habraacyo adag, balse mas-uuliyiinta deegaanka ee jasiiradda Canary si adag ay ugu hor yimaadeen arrintaasi, waxayna dhaheen: "Maya, dadka deegaankeenu halis uma gelin karno fayrus aynan wax badan ka ogaan." Intaasi kadib wadaxaajood iyo cadaadis dhacay, Isbeen waxay xaqiijisay inay u ogolaan doonto markabkaasi inuu ku soo xirto jasiiradda Canary, iyadoo weliba la raacayo xaalado caafimaad oo si adag loo maamulayo, iyadoona marka hore laga bilaabayo daadguraynta bukaanada. Qof kastoo akhriyay warkani wuxuu markii koowaadba xasuustay fayruska corona iyo musiibooyinkii uu reebay ee lasoo maray ee aysan weli dunidu si buuxda uga soo kabsan, weliba gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha dunida. Sidaasi awgeed qof walba wuxuu isweydiinayaa, tanima waxay tahay mawjad cusub oo cudura taasi oo u faafaysa sida karoonaha oo kale? Marunbaa inaan dib ugu laabanayna karantiil? Jawaabta oo kooban waa maya. Fayruskan iyo xaaladiisu ma ahan sida COVID oo kale, mana gaarsiisna faafitaankiisu heerkaasi. COVID wuxuu ahaa mid si fudud ugu faafaya hawada markay dad kala duwan hal meel isugu yimaadaan, halka fayruska hanta, gaar ahaan noociisan lagu magacaabo Andes, uu u baahan yahay taabasho jireed ama xiriir aad u dhow dadka dhexdooda ah. Sidaasi awgeeda fayruskani hanta uma faafo sida hargabka caadiga ahoo kale. Fayruskii corona wuxuu haleelay tobanaan milyan oo qof, kuwaasi oo ku kala nool dunida. Faafitaankiisuna aad iyo aad ayuu u fara badnaa, halka fayruskan uu hadda ku kooban yahay oo keliya hal markab iyo 10 kiis. Corona hal qof oo keliya ayaa gaarsiin karay tobanaan qof oo kale, halka faafitaanka hanta uu aad u yar yahay marka la barbar dhiga corona. Badanaa faafitaanka fayruskani hanta wuxuu ku ekaadaa tiro aad u yar haddii aysan zaa'id u badanin dooliyada qaba fayruskaasi.
Heerka dhimashada fayruskani wuu ka sarreeyaa marka loo eego corona, wuxuuna gaari karaa ilaa 40%. Laakiin warka wanaagsan ayaa wuxuu yahay inay aad iyo aad u yar yihiin tirada dadka uu ku dhacayo. Corona dhimashadiisu way ka hoosaysaa fayruskani, haddana saasay tahay waxay sababtay dhimasho aad iyo aad u badan. Sababtuna waa faafitaankiisa degdega ah, taasoona lagu arkin fayruskan cusub ee la yidhaahda hanta. Warka kale wanaagsan wuxuu yahay in si fudud loo go'doomin kara meelaha uu ka dilaaca fayruskani hanta, sida maraakiibta iyo meelaha la midka ah. Waxaan lagu joojin karaa faafitaankiisa hanta karantiil, daadguraynta bukaanada iyo dilka jiirka ama dooliga qaba fayruskaasi. Baarayaasha caafimaadka ee kiiskani waxay aaminsan yihiin in dooliyaasha qaba xanuunkani ay markabka ka fuuleen Argentiin. Badanaa maraakiibta dalxiiska ee noocana waxay booqdaan meelo fogfog oo dunida ah, taasoo kordhinaysa suurtagalnimada gudbinta fayruska, maadaama safaradani ay dheeraadaan, mararka qaarna ay bilo iyo toddobaadyo ku jiraan badda, iyagoo weliba markaasi dalal kala duwan oo kala fog u kala socda. Taasi waxay siisaa fayruska wakhti ku filan inuu sii noolaado uu sii faafo. Hanta ma ahan fayrus cusub oo hadda uun la ogaaday, wuxuuna leeyahay taariikh qarniyo soo jirtay, wuxuuna saameeyey meelo badan oo dunida ka mid ah. Waxaan lagu yaqaanaa fayruskan inuu ka kooban yahay laba nooc oo waaweyn. Nooc waa nooca qandhada dhiigbaxa iyo dhaawaca keliyaha, kaasi oo ka jiray meelo ka mid ah Aasiya iyo Yurub. Nooca labaadna waa nooca saameeya sanbabada ee ka jira Ameerika. Sharaxaaddii ugu horreysay ee fayruskani waxaa laga diiwaangeliyey Shiinaha weliba qarnigii 10aad, halka Ruushkuna uu diiwaangeliyey muuqaalka fayruska sannadkii 1913kii, weliba Sibeeriya gudaheed. Intii lagu guda jiray dagaalada adduunka, dhakhaatiirta militarigu waxay ogaadeen faafitaanka xaalado sanbab xanuun ahoo askarta ku dhacay. Dagaalkii labaad ee adduunka, kumanaan askari oo Jabaanaysa oo ku sugnaa Manjuuriya ee Shiinaha ayaa qaaday fayruskani. Sidoo kale waxaa la diiwaan geliyey kiisas ku dhacay askar Finish iyo Jarmala weliba isla wakhtigaasi. Kiisaskani waxay la xiriireen dooliyadii ku noolaa godadka ciidamada iyo khalcadaha dagaalka, dooliyadaasoo badanaa quudan jiray meydadka askarta ku dhimata dagaalka. Dhacdadii ugu caansaneyd waxay dhacday intii lagu guda jiray dagaalkii sokeeye ee Kuuriya, kaasi oo socday intii u dhexaysay 1950kii ilaa 1953dii, xilligaasoo in ka badan 3000 oo askari oo ka tirsaneyd ciidamada Qaramada Midoobay ay qaadeen qandhada dhiigbaxa. Dhacdadaasi ayaana fayruskani loogu bixiyey hanta virus, isagoona magac laga soo qaatay webiga la yidhaahda Hantaan. Haddii aad doonaysa inaad wax ka ogaato dagaalkii sokeeye u dhexeeyey Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed, waxaa soo daawataa muuqaalka shaashadda saaran oo ahaa muuqaalkii ka horreeyey kanaad hadda daawanayso. Muuqaalkan oo guud ahaan ku saabsan dagaaladii u dhexeeyey labada Kuuriya, si gaar ahna aan uga sheekaynayo afduubyadii diyaaradeed ay samayn jirtay Kuuriyada Waqooyi. Haddaba heerka dhimashada ee hanta xilligaasi wuxuu u dhexeeyey 10% ilaa 15. Haddaba sanadkii 1978dii ayaa si rasmiya loogu dhawaaqay in fayruskani laga helay gudaha Kuuriyada Koonfureed, taasoo noqotay bilowga daraasadda fayruskan. Intii u dhexaysay sanadkii 1995tii ilaa 1996dii waxaa lasoo sheegay faafitaan iyo kiisas cusub oo laga helay wadamada kale ah Uruguay iyo Argentiin, weliba si gaara buuraha Andes. Markani fayrusku ka duwanaa kii hore oo wuxuu lahaa awooduu dadka dhexdooda ugu faafo, halka markii hore uu jiirka u soo gudbi jiray kadibna jiirkaasi uu dadka usii gudbin jiray. Halkaas ayaana noocani loogu bixiyey Andes virus. Dhammaan taariikhdaasi aan idiin soo sheegayay waa uun iga xasuusin, mana doonayay inaan idin cabsi geliyo, laakiin waxaa jirta arrin dareenkayga soo jiidatay. Cudurka daacuunka ayaa hadda ka hor Yurub ku faafay, wuxuuna dilay saddex meelood meel ka mid ah dadkii wakhtigaasi ku noolaa Yurub, isagoo ku faafay qaab la mid a fayruskan oo kale, ama aynu dhahna isagoo adeegsanaya dooliga. Daacuunku wuxuu ku faafi jiray meelaha ay ku noolaayeen dooliyada, kuwaasoo maraakiibta halkaasi ka fuuli jiray, kadibna ku dhuuman jiray qolalka lagu keydiyey sahayda ama ku dhuuman jiray qolalka jiifka, kadibna badaha ka gudbi jiray kuna faafi jiray dalal badan ilaa uu qaarad dhan halaagay. Haddaba waxa ka dhexeeya labadaasi xaaladood waa jiirka ama dooliga. Dabcan tani waa fikrad igu soo dhacday intii aan qorayay iskribtiga muuqaalkan. Sidaasi darteeda ha baqin, hana buunbuunin arrimahan, hana ku kalsoonaanin wararka been abuurka ah ee lagu faafinaya social mediyaha. Isku daya inaad muuqaalkani la wadaagtaan saaxiibadiina, qoyskiina iyo dadka aad taqaanaan, si aad uga ilaalisaan wararka been abuurka eh lagu faafinaya social mediyaha ee lagu cabsigelinaya dadka, gaar ahaan dadka rumaysta war kastoo ay ku arkaan baraha bulshada. Haddii ay soo kororto xog cusub oo ku saabsan mowduucani, waan idinla socodsiin doonaa dhammaan xogaha saxda ahee la xaqiijiyo. Sidaasi darteeda like saar muuqaalkani kuna soo bir channelka. Mahadsanid.